Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa Ismaaciil Cabdilaahi Faarax. Waxaan doonaya bal caawana inaan waxaynu is odhan jiray wax ku yar daro oo weli godkii bay taagantoona ka guuri kamay guurin. Qudustii iyo Baytulmaqdis iyo Jerusalem iyo deetana Carabta iyo Israa'iil iyo Falastiin bay weli godkii bay taagantay. Waxaan doonaya markaa bal hadda taa haddana wixii dee deetana dee xeqda iyo ku dhuumashaduna ma qurux badna, iyo culimaduna waa xaraash meedhan weeyaan iyaguna. Ninka beerta qodayaana dibiga sangaha ah wuxuu yidhaha sange xeelad ma waayo, beerta la baydhbaydhaayo deetana wuu saraaraa oo sange xeelad ma waayo. Waa laynoo yar xeeladaynayaayo bilmataloo kale. Marka ay noqoto Qudus waa laba daamood baa layna yidhi. Labada daamood waxaa deetana ciddii lahayd ayaa caddaynaysa oo ku tidhi oo deetana kule maanta waa Maxamuud Cabbaas, Yaasir Carafaad, waxay ku yidhaaheen waa bari iyo galbeed, waana laba daamood. Ta bari annagaa lahoo xukunna, ta galbeedna waxa xukunta Israa'iil baa leh. Dowladaha carbeedna se u dhan yihin way wada maqlaya, waana u aqoonsan yihin. Mid keliya oo odhan karta uma aqoonsanina ma jirto. Waxba yaan lagu dhuuman deetana aqoonsiga Somaliland awalba lagama hadin intay deetana haysatayna ee deetana Jerusalem qaybta galbeed ee haysatay iyadu ay lahaydna dee maanta may bilaabmin. Ilaa deetana dowladaha carbeed iyo islaamka waxay wada daba socdaan MOU-gii Ethiopia iyo 20kii kilomitr halkiiba weli daba taagan yihin oo sidiiba weli u hadlayaan oo halkiiba deetana Somaliland caburinteeda iyo boqongooyadeeda weli ka shaqaynayaan. Intaasaa sheegtay inay laba daamood tiyiin raggii lahaabaa sheegay. Falastiinna kama cabato, shaqana kuma lihin bay dhahaan. Madaxweynahoodaa yidhi masaajidna kamanaa furan. Dalka ka maqanina maanta dowladaha islaam meel kale leeyihin dalka ka maqani waa farba ilaa Talabiid yagaa lahaa, islaam baa deganaa. Waxba deetana waxaan Jerusalem iyo 20 kilomitr iyo 30 kilomitr, 50 kilomitr waxaan loogu warwareegin. Quds lagama furin, raggii lahaabaa furaya meesha. Macna xagga culimadana dee hore waanigii u sheegay, wax ma jirto aayad Hargeysa waxay ku xaaraantiminaysa Xamarra ku xalaaleynaysa. Taasina waxaan uleeyahay Etoobiya ayaa naga soo martay Abiy Axmed xaaraan ba Hargeysa culimadu kaga dhigtay, Xamarra waa lagu xalaaleeyey. Xamar markii halkan lagu xalaaleeyey, Xamar bay tagtay Cali Wajiis. Halka waxaa laynagu taklay aayadiba aayadda ku adkayd ba culimadu inoo daliishatay. Waa jihaad baa la deetana waa lagu xaaraantinimeeyey Etoobiya iyo deetana Abiy Axmedba inay Somaliland wax ku yeeshaan oo waxaa laga dhigay dal Soomaaliyeed iyo bad Soomaaliyeed. Xamar markuu ka tegayna Cali Wajiis oo ay isku waafaqsanaayeen xaashidii buu rogay kitaabkii, wuxuu ka soo saaray haddana aayad kaloo naciima oo jilicsan oo macaamilka sheegaysa ogol. Dee annaba taasaanu doonayna jilicsane macaamilka ogol, ila Etoobiya geeryaadh imaanaan diranayne, annaba waanu la macaamilaynay, taasuu ka soo saaray. Marka taasaa deetana waxba yaa lagu warwareegnay, taasaa isku fuuqsatay. Waxaan intaa odhan lahaa dowladaha marba wada aqoonsadaan oo habeenuma ballamaan ee dhawaaqa dowlad baa ka horeysa, wixii kale kusoo darsamayaan uu kusoo darsamaya Ilaahay kusoo daraya. 60kiina Israa'iil ayaana aqoonsatay oo ka maanta Soomaaliya ay ku naaliso, Qaramada Midoobay ay ku fadhido maanta, guriga Qaramada Midoobay kursiga ay ku fadhido waxaa la deedatanayn Israa'iil baa waa aqoonsiga Israa'iil weeyaan. Hadduu xaaraan yahay kaaha kaga soo kaco danjiraha Qaramada Midoobay fadhiya Soomaaliya, cid walba ogosha guriga Qaramada Midoobay maanta degtana guriga Qaramada Midoobay islaamka muu dhisana, dowladaha Kiristankaa dhisay, kuraasdana iyagaa leh, ciddaa wax aqoonsataana waa iyaga. Aqoonsi ibni aadanimo dadnimo kama doona dad jirayna, laakiin aqoonsi kii ay dowladdu ay ku wada macaamilayeen eenu kaga maarmaynay kolba doonida inta lagala soo hadlo Xamar intoo laga soo hadlo adhigaanu rara Cumaan, kolkay deetana qarka istaagta dekada Cumaan markay istaagta haddana nalagu soo celiya, maxaa soo celiya lalahaa, Xamar baa lalaga soo hadlo soo celiya baa nalalahaa. Dee taasaanu kaga maarmana. Aqoonsigu waa kaa ku diimeed maaha. Dalka ku aqoonsadaana maanta wuxuu deetana kuu furay inuu baasaboorkaaga iyo shahaadadaada iyo iskuulkaaguba uu ka shaqaynayo. Waa intanuun. Waxaan halkaa odhan lahaa guddoomiyaha ina Xaashi, waa Maxamuud Xaashi weeyaa guddoomiye, waa guddoomiye xisbi qaran ayuu matalaa. Sidaa darteedna in badan baa la wadwaday, ha la wadwaday. Marka waxay doonaysaa kolkay qof wax ka yar dhacaan intoo deetana si qurux badan oo gaaban laysugu sheego in deetna laga hadho oo la dhaa halkaasi waa haddii uu ku celiyo caadaysto, markaa deedna haddana loo badheeray laynayso. Laakiin mar hadduu wax ka soo baxaan in wax laysu sheego la dhaa saas waa qalad, kaamana yeelayno, adna kuma wanaagsan, annagana nooma wanaagsan, dalkeena nooma wanaagsana. Maxamuud Xaashi markaa arrimo fara badan iyo kelmado fara badan baa ka soo baxay. Waxaan ka soo qaadanaya anigu Oon odhan lahaa Maxamuud Xaashi, kolka hore horta godkii fiqiyaanay kaaga dhicin. Markaan godkii Fiqi kuleeyahay, dee waxaad tirood ku nuuxnuuxsato, deetana cadhadu ay kula gashay. Aqoonsiga Israa'iil laga helay dowladda maanta, dee Cira ma laha aqoonsiga laga helay, gurigiisa uma soo heline, Somaliland buu soo helay. Waxay moodaysaa markaad Qudusiya ka timid, waxaad ka daba riday Qudusiya aad ka timid iyo halkaasuma ka ma diidana aqoonsiga. Markaad soo day waad soo talowda, waxaad tidhi xitaa aqoonsiga laftiisa dowladda maanta deetana iyo madaxweyne Ciro waxaad moodaa u riyaaqaya inay aqoonsi rasmi ah ay heshay oo rigliya oo sharci ah oo Qaramadii Midoobay ay ku fadhiisatay. Dee Qaramada Midoobay dowladunbaa bilowday. Qaramada Midoobay waxba ma aqoonsatee, dowladaha aqoonsada. 34kii dowladood ee 60kaynu ku garnaqsanayno ina aqoonsadayna Qaramada Midoobay kumay jirin, Maxamuudow, kumay jirin Qaramada Midoobay. Waxaanadu odhan kaasaa la moodaya, ha waanu u riyaaqaynaa, Cirana wuu u riyaaqayaa, annana waa u riyaaqaynaa. Isagu soomu helin, gurigiisa uma soo helin, Somaliland buu soo helay. Markaa halkaa Fiqi baan sidaa u hadalboon halkaa gaadhin. Waxayba u riyaaqayaan oo maanta aad moodaaba inay aqoonsi rigliyahoo deetana insaxa oo maanta madax banoo dhamaystiran loo soo helay. Ha waynu ka helnay Israa'iil xaggeeda, uu ka dhan yahay iyada oo ku dhawaaqday inay Somaliland aqoonsatay 60kiina iyada ku dhawaaqdo. Waata Soomaaliya ku dhuuqasay, Qaramada Midoobey ku fadhida, waatay ku fadhiisatay, waana tii u horreysay. Inta kalena way daba taagantay. 34kiina habeenkuma wada dhawaaqin, Israa'iil bay ku daba fayleen, waana bilow tani. Sidaa darteedna waxaan odhan lahaa halkaa mucaarad waa tahay, dowladda la gorgortan, guguji, dadka la qaybso, ka daba qayli. Deetana iyaba hirigtay soo mareen waad arkaysa meelaha barhkood ay nala gaadhay, ay soo lasoo inasoo soo maray leenowse. Laakiin inaad gugujisood maanta la gorgortantood, dadka la qaybsatood, maanta gujisood ka daba qaylsa, xaq baad leedahay. Laakiin arrimaha barhkood oo meelaha barhka ayay inaga gaadhay. Dowladdii u horreysa haddaynu isqabsano, ina Xaashi guddoomiye, xisbi qaran baad matelaysaa kii Wadani oo kale ah. Xalku maanta Wadani kolku taagnaa, mucaaradka taagnaa baa taaganta. Xisbi qaran baa to waa sharciyeysantoo deetana miisaankaaga waad leedahay, caalamkuna wuu ku dhegaysanaya. Dee dowladdii u horreysay markaad isku qabsano, ilaa iyadu ma garanaysa, anagu waxaan ogolin talabidii halkan kale ma ogolinta ay gurto. Ee maanta tii horreysay aynu isku qabsano, dee dowladdii lafteediina aqoonsatay soo inaga shakay mayso, dib u joogsan mayso, odhan mayso warshadaheenii faraha badnaa iyo mashaariicdii kumaba aamini karo. Oo maanta xisbigoodii qaranka iyo deetana maanta fooday iskula jiraan sidii MOU-gii, ilaa kiiba foodaynu isla galnay, waxa dib loola joogsaday. Ha Etoobiya way eegayso, Abiy Axmed wuu eegay, wax leex loo hayay muu jirin. Kolba reer baa la kicinayo, qoryasamada u taagayay oo deetana Etoobiya lahayd war kuwaasina maxay ahayn? Waa kuwii Lughaya lahaa. War kuwan kalena maxay ahayn? Waa kuwa Muuse uu qasbayo. War kuwan kale maxay ahayn? Kolba lahaa. Taasay dib looga joogsa, wax bisil maahayn. Haddaynu kolba dowladdii kuwana maanta isku qabsano, iska hor nimaado, xisbiyadii qaranka ay kasoo horjeeda ay noqoto, dee soo odhan mayaan haddaba mashaariicdii warshadii waaweynaha faraha badnaa kumaba aamini karo oo waxani dee xil fara badaniba kama muuqdo, ma saara. Oo intay jabhadeyso isariyaan ayaaba inagoo warshad rakibna intaasoo milyana baasuukena kaga dhufan doonaan oo xilba ma saara. Ila waxaynu moodayna dad bay taagayin god madow ku jireen, deetana gacan xadhigga ugu laadno, gacanta soo qaban, god ka soo saaray oo u wada riyaaqayo. Maanta deetana abaal ku wada qabaynu moodayna aynu ka ridna nacab iyo cadow baa laynaga riday. Fadhiga nagu qabana dowlad inoo kiraystay waa nacab ayaynu moodayna oo wada riyaaqaya. Laakiin sidan aynu moodayna maahae, dee see uguba aamini karra haddii isbedelaana bile kuwan isbedelaana wax kale meesha kasoo baxayo. Qolada maanta kasoo horjeeda hadday deetana haddana sidii berigii kuga bile meesha tana ku guulaysatay lafteeduba ta dambe dee ila dib u rari kara mayno. Kolba warshadee bile deetana halkaa cidhib xumee nagaga dhacday. Bile maanta warshadaheenii faraha badnay maadaama ay iska hor yimaadeen oo wada riyaaqan oo iswada haystaan oo teeniba ku murmayaan, isku haystaan, siyaasiyiintoon iyo guddoomiyayaashoodii xisbiyadii qaranku isku haystaan, dee seebaa baynu ugu aamini karraa? Soo noqon mase warshada deetana miisaankaale ila intay isu samaystaan shifta iyo deetana kolba 10 nin baa baasuuka nagaga dhufan doona, yaa ka odaya kama dabaalan. Marka iyanaan isku qabsan oonaan arrimaha barhkood iyanaan isku qabsan oonan dee dowladaha iska didin. Talabaadna halkaa haddana waxaan kaloo doonayay, guddoomiye, marka Carabta iyo deetana aad ka sheekaynaysa, Carabta aad leedahay Turkiga heerkii islo maray, adiga cid walba uga aqoon roon halkii naga taagay waad ogtay, waana ka boqontiina gooyey inoomu qarsana 12-ka annaga ka kala tuuray wada afka saaray aqoonsigoodu waad ogtahay. Hawooyinkeedii iyo ciddii doontay iibiyo aqibatay doona hata gacanteena gacanteedii gasho, iyaga isaga inagu maslaxay oo dhan la ahaa oo dhibaatadii hadimada ka shaqeeyey. Dowladaha Carbeedna 40-ka sannadood yaa wax u dhimay? Adiga ha lagu weydiiyey, guddoomiye, yaa wax u dhimay? 40-kaba garhka maynaan hayn, iyagoo wax walba inagu sameeyo, kolba dooni adhiya inagu soo celinaya oo Farmaajo la shaqaynayo, Xasan Sheekh la soo Sheekh Shariif la shaqaynaya, yaa wax u dhimi jiray? Mar qudhaa lala hadloo shalay ma hadoor 5 cishaa kasoo wareegtay. Haddii waxay noo ogol yihiin halkaa, waxaan odhan lahaa, guddoomiye, dowladaha Carbeed maanta, dowladaha Carbeed iyo Xasan Sheekh, Xasan Sheekh baa dhow, iyagaa ka fog, iyagaa ka fog.
Xasan Sheekh weyna aqoonsan lahay cidda dabada ka wada ee maanta inaga soo horjeeda, kolba Jaamacadda Carabta uga yeedhaysa, basbaasaynaysa, waa dowladaha Carbeed. Madaxweynaha yimaadana, hadduu isbedelo ka dambe yimaadana, iyaga ku daba taagan, kuwa kolba u yeedhaya, deetana ku garab taagan, caalamkana inagu nashayna, cidda cilaaqaad la leeyihiin deetana inagu deetana waraaqaa gudbinaysa, ka hadashinaysa, miisaanka uu ku leeyahay waxa weeyaan maydhaamsa daba taagan waa dowladaha Carbeed, iyagaana ka fog. Xasan Sheekh baa ka dhow. Hadday faraha kala baxaan wayna aqoonsan lahaa, waxooda iyo munaafaqadooda ku shaqaynaya. Sidaasaanay majaarasho u lahayn dowladaha Carbeed. Marka arrimaheena aynu deetana hoos wixii kale aynu ka gorgortano, isku macaaridno leenuysa, laakiin wixii inoo soo kordhaa aynu u wada sacabayno, cid baynu kula gorgortamayna. Waa waxa weeyaan waa aqoonsi sharciya, waa ku legal hon aan ugu noqonayn, waa kii 60kii layna aqoonsadayna ula tagnay, ku meel mareen, kiisii weeyaan taagni. Waayo Fiqiyo tiinkiisi way ka baydheen Somaliland, gooni isutaaggeeda kuma midaysno, beelaha kasoo horjeeda ayay taagneen. Maantana waxaabay taageen deetana uu bedelay, haddana aqoonsigii kuma midaysno, waa laga soo horjeeda oo qaar caqli nagu sheeg sheeg kolba ninkeena ka soo horjeeda, wixii danteena waxay ku sheegaan caqli iyo Soomaali dhabah iyo nin caafimaad qaba caqli bay ku sheegaan. Kolba ninka waxay deetana iyagu doonayaan ku raaca, danaheynana kasoo horjeesa. Midkaa iyo inaan godkaa iyo inaan halkaa ka garaacin. Intaa waxaan ku dari lahaa xukuumadda, jananka militariga, ciidan qaran baynu haysanaa dhisan. Furinta iyo nidaamka waa arkaysaan, Laascaanood waxa ka taagan waa arkaysaan, hubka maanta la keenaya waa arkaysaan, diyaaradaha maanta lagu guraya waa arkaysaan, Firdhiya inuu riyaaqaya waa arkaysaan. Xasan Sheekh buu Villa Soomaaliya kula jiraa maantuu deetana ugu tago wada maqlaysaan. Fiqi baa maqlayseen dhaar dhaweyd, waa lasoo afjaraya, in yar baa ka hadhibi, waa in yaroo gooni goosato, intiina waa lasoo afjaraya, inta kalena waa noo samaysanta. Fiqina maanta waa arkaysan, isaguna wuxuu ka hadlayay, Baydhabo ka hadlayay. Xasan Sheekh wuxuu deetana ku hadlay maanta, isaguna eegata munaafiqiin weeyaan. Wuxuu isaguna maanta ku hadlay, isaguna maanta wuxuu ku hadlayay waa arkayseen, wuxuu yidhi berigii Laascaanood laydinka soo raray, dee Laascaanood deegaankaa naga raray yidhi. Markii guddida ay u fadhiisan iyaga yidhi qolyahana dhaafiya, aanu anaguna isu soo hadhnay, 1000 cuf bay noo samaysan oo dad aanaan garanaynba kuwa guryahooda kuwana dhaafiyo iyagaa iska raray, lama rari karee. Haddana wuxuu yidhi kuwii berigiidi maanaan soo rarina, kuwiidi soo raray annagana wayna duqeeyeen, 8 bilood bay Laascaanood garaacayeen. Yaa garaacay Laascaanood? Laamid ayaa u sameeyey, sidiiba u samaysantay. Xanaanay ka kici waaniya, minaarad ba wax ku dhaceen bay yidhahaan. Wixii ay sameynayeen iyo waxay kasoo ridayeen iyo inta ciidana isugu timid, labadaasay ka kici waan. Laamidna say Somaliland ugu samaysaba u samaysantay, gidaarra kama dumin. 8 bilood meel madaafici ku ay ku daadanaysana inay been sheegayaan. Dee adeeroo garaadadooda cabaariya lahayn oo keeg baa hor yaallay, way ka dareeri lahayn oo ka qaxi lahayn. Ma meel 8 bilood ay roobka ugu daadanaysa waa wada CBB wuxu ayay garaad ku jiri lahaa. Markaa waxaan odhan lahaa xukuumadda iyo jananka militariga, ciidanka qaranka ee maanta fulinta jooga ayaanu inaga dayacmin. Hubbaa hortooda lagu soo ururinayaa, hubbaa hortooda lagu soo ururinayaa, diyaaradaa maanta ka jiro deedamaya. Maanta waa arkaysan waxay ka dagaalamayeen in halkii bahalka xuna Lafta Gareen, Koonfur Galbeed, Baydhaba, ciidankiisii Baydhaba deetana joogay ee maanta maamul goboleedkii magaalada saxda u lahaa ee sida cawsha laga didiyey duleedkeeda tubnaa ayaa dowladii deetana Turkigu intay ula tageen halkoodii ku duqeeyey. Ha marka waxaad ogaataan Turkigu waabuu laxej la dagaalamaya dalkii isagaa leh iyo dad iyo dadkiiba. Xasan Sheekh baanu dictator ka dhigto uu ku dagaalamayo, deetana ku ilaashanayo, gacanta ku hayo, deetana dalladu yahay. Markaa ciidankaa qaranku iyo naga dayacmi, diyaaradaha hortooda lagu soo gurayaa in foojiga ayay deetana doonaysaa. Dowlado waaweyn baa inala dagaalamaya. Tii berigii Siyaad Barre erinay, tii Siyaad Barre way ka weyneed, tii maaha maanta. Waqtigu waqtigii maaha, dadkuna dadkii maaha, saanada militariguna tii maaha maanta. Dowlado ka waaweyn oo wada cadaan oo kuwii daroonta sameynaya, diyaaradaha sameynayay, kuwii baa inala dagaalamaya, aanay ka kala go-ayn baa Laascaanood soo degay. Macallimiintii Turkiguna way ku jirtaa, Laascaanood bay degayno, saliidijiin bay ismariyeen. Nimankan madmadoowa saliijiinta ismariyey waa macallimiintii Turkiga ka shaqaysiinayay, in deetana daroonta iyo Bayraktaarta ka shaqaysiinayay ayaa Laascaanood lagu soo guraya. Marka waa in halkaa laga foojignaada, caalamkana waa in laga dacweeya Turkigu inuu doonayo macallimiintiisiina iyo deetana injineeradiisii diyaaradaha ku dagaalamayna inaan Laascaanood soo degeen. Horena maynaan dacweyn Maraykanka, waa inuu dib nooga fadhiisaa bahalku in Turkigu, waa in Turkiga la sheegaa, caalamka loo sheegaa. Waa in deetana ay noqotaa iib iyo aqiibaba wixii naga baxaa laami iyo fiyaarad iyo mid ayanaa samaysanin inuu dadkan kala foofna kala fooqaadne. Waa in ciidanka militariga waa in loo foojignaadaa. Dowladdaa maanta laynagu dilaya Israa'iil, idinkana lagu kindilaya. Laba arrimood waa in laga helaa: diyaaradaha kuwoodiyo casriya oo furinta la dhigo oo Caynaba looga dhigo, deetana garoonkii laga dhigo, deetana looga dhigo, deetana garoon looga dhigo, iyo hubkii lagu ridayey, wixii lagu ridayey iyo dhulka la jarayey ilaa haddii wax ka soo daataan Laascaanood, waa in laga helaa labada. Marka ciidanka qaranka waa in loo foojignaadaa, waayo waxaan caynkaa u leeyahay diyaarada hadday ku kaceen wax lagu rido ama dhigeedii haddii la waayo, ciidanka qaranka iyo cawsha saraar daaqaysa waa isku mid.
Layga warran maayo, isku nooc weeyaan. Marka waa in dhigooda la helo, aan la dhayashan oo in la taagnaan. Tii ka weyneed baanu erinaye, Siyaad Barreba soo naga erinay, halkaa waa la taagnaan, garhba garh baa la tusaa. Waa inuu deetana infantryga dhulka annagaa ku filan, cirkana waa in ciddeedii la helaa ka jawaabaysi oo loo doontaa isfiyaarad iyo laamiyo midnaba waa inaan lagu daalin iyo warshad iyo madaxweynahana waxaan leenahay Madaxweyne Ciro, madaxweyne waxaan ku leenahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Ciro, waxaan ku leenahay madaxweyne Israa'iil mashaariicdii, warshadihii, maalgashigii intuba ha dambayso. Waxaa ka horeysa maadaama Xasan Sheekh daadka uu soo xulayo oo uu soo galay Puntland soo galo inuu soo burburiyo doonayo, inagu cidna doonan mayna loonayso, laakiin waxaa ka horeysa waa inaan dhiggan dhigiisii helaa. Turkiga iyo Shiinaha baa nagula dagaalamaya, Lascaanood baana soo degay, diyaaradooda Lascaanood bay kusoo gureen. Inana waynu furinta ka helaa, waynu dowladdaa ka helaa, maanta laynagu dilaya Israa'iil ka helaa, diyaaradihii iyo lidkii diyaaradaha labadaba waa in laga helaa. Ciidanka qarankana waa in loo foojignaadaa, waa inaan dayacmin ciidanka qaranku iyo dayacmin, waa in loo foojignaadaa. Dhulka waxba lagaga qaadi maayo, laakiin dhayashi waa inaan la yeelan oo hoostan iyo aan lagu wareerin iyo deetana xisbiya iyo Kulmiye aakhira u diraya halkan iyana ku dawaqin. Tani way ku sugi karaysaa, laakiin tani kuma sugayso. Ciidankaa qaranku mar labaad hadduu ciiro kasoo kaban mayno. Waa in halkaa loo foojignaado. Keliya isheenna iyo dhaqaale iyo shilin iyo wixii naga baxa waa inuu military iyo saanad military hubkeeda waa noqdaa iyo furinta. Horta kuwanaynu kala food qaadno, dhulkeena waynu soo noqon, fiyaarad bayanaa samaysan, waxba kuma yeelaysa waxaa googo-an, laakiin waynu iska toosinaa oo foojiga gaar loo yeesha ciidamada oon ciidankaasi garya magla-aan yaanu ku jabin. Mar labaadna ayuu ciirin, kama kabanayno hadduu ciiraha loo foojignaado ciidanka qaranka, halkaa culaysa la saaro. Waaye taas intaasaan kaga baxayaa. Waxaan doonayaa markaa hadda Xasan Sheekh waa dowladda fashilantay, ninka madaxweynaha ka ah ee weliba dictatorka ee xadhkaha goostay ee xoogga ku meelmariyey cid walba ay tiisii noqotay, dee mucaaradka ayaa di kalaba aakhira u diray. Isaynu sheegin in badan baan idhi sanadka wuxuu kaga dhabaynaya, anigu 2 sanood bay ayaa lahaa unugaale unugaaladii afkaa laga odhan jiray awal. Xasan Sheekh wuu kaga dhabaynaya, wuu kaga dhabeeyey. Waxaa ina soo weydiiyey Xasan Sheekh su-aal buu Somaliland soo weydiiyey, wuxuu bal waxaa noo soo sheegtaan waddada aad ku bogsanaysaan ee dantiina iyo caafimaadkiinu uu ku jiro ee la idiin marayo, soo sheega, wada jir iyo kala jir. Eeg hadda su-aashaasi waa dheeldheel, nin kale inuuna su-aalaheeda Xasan Sheekh inaguma lahayn, laakiin Xasan Sheekh waxaanu leenahay adigay su-aashu ku taaganta, annaga danta ujeedadeeda waad heshaa. Afartii Farmaajo meel baanu taagnay, afartaadii horena meel baanu taagnay, afartii Sheekh Shariifna meel baanu taagnay. Sidaa darteedna xalkii baanu taaganaho, madax banaanida iyadii baanu rabnaa iyo laba dowladoodoo jaaraynu noqono iskaashada. Horaanu idiin nidhi ilaa Jabuuti isu keen keenoo saddexdaa dale iska dhab degan aynu noqono, badaheena iyo berigeena isba isu keen yaalaan, ciidan qaran aynu wada samaysano sida NATO oo kale ah, dhaqaalahana waynu iska bixin, shidaalkeena iyo dahabyadeenna waynu la soo bixi. Sidaa darteedna Itoobiyana inama damaaci karto, caddaan iyo midna inama damaaci karo, Turkigana waxba ugama inaan baahnayn. Haddii ay deetana noqotaan argagixisoon koox ay noqotana gacan baynu wada saari lahayd. Dhibaatada iyo hadimadaasi kuma baxday, foolxumada iyo si Soomaaliya soo uraya dhulkeena ma dhacdeen. Taana waa nala garan weydeen, xumaanta meesha idinku noo haysaan baa ka fara badan oo indhaha iyo dhegaa labadaba idin tirtay, cidlaanay ti idin dhigtay oo idinkaa fooda iskula wada jira, waxna idiima kordhaan. Meel xuna waa ku socotaan. 40-ka sannadood aynu Somaliland joognayna dee idinba 40-ka sannadood waa jirteen. 30 sannadood baa been loo sheegaya, 35 sannadood baa been loo sheegaya, 35-ka waa jirteen, aqoonsina waa haysateen. Ninka kiina arkaana aqoonsiba ku daalimaya, waxba ku falmaya, idinku idinku nacaya. Xasan Sheekh waxaan leenahay wadahadalka adigaa furay, 12 sannadood ayay deetana wadahadalkaasi soconayay. 60-kii wixii ka dambeeyey keliya waxaanu idinku aaminay mar labaad hawadii baa laydinku aaminay oo deetana tidhahdeen tanna dhex baynu u deetana u yeelanaa, waxaynu kala soo tahay shisheeyuhu intuu waxayna cun lahaa gacanteena ku soo baxdo. Macnaa anagu 60-kii saan aamin ayaanu mar labaadii aaminay. Haddana haddii ay Aadan Cadde uu tago adeer ka ahaa ayaanu Xasan Sheekhow adiga kugu aaminay, hawadii halkay martay? Ilaa ninkii odhan lahaa haddana maanta noo soo sheega ma ihid, intaad tii gurigaaga soo dhigato soo noqotay adoo halkaa mira calooshu intaa kuleeto wixii soo cunay inaad ma ahayn oon afkaba iska biin inaad is-yeesho ma ahayn taa. Miiskaanu soo fadhiisano, waanu kuu sheegno, waxaanu ku nidhi wax iyaga baanu la soo noqono, waxaanu doonayaa laba dowladoodoo walaalaa inuu noqono iska dhab degan. Dee halkii bay naga taaganta, wax iyagu muhmil kuma jiro. Ee adigu soo caddee nabad iyo colaadkaa doonayso, adiga ku su-aasha, annaga su-aal nooga baahni. Midda labaad waxaan Xasan Sheekh u sheegi lahaa, markaad mar labaad walaalayaal dee inaad nala midowdaan baanu doonaynaa leedii, 60-kii markaanu Ama midow xaaraan ha ahaado wixii laysku darsay ama xalaale, markaan wax ku darsanay wixii Soomaalidii meesha joogtay ee maanta halkaa deetana Soomaali Talyaanigu ka kacay ee maanta joogtay, bad iyo beri labadaba gacantoodii ku jirtay. Markaan wax isula tagnay, aanu isula tagnay, aanu baarlamanka amaanu kala badsan, wax la isula tegay, bad iyo beri labaduba gacantoodii ku jirtay. Adigu markaad maanta naga doonaysaad walaal mar labaad nala midooba leedahay, eed miiska soo fadhiisanaysa, maxaad la soo fadhiisanaysaa? Maxaa lagugula midoobaya? Bad gacanta ma haysatid, berrina ma haysatid, waa kun maamul goboleed, mid walba adigaa qoriga u qaatay la dagaalamaya. 90 kilomitro Muqdisho iyo deetana Baydhabo udhexeeyana diyaaradaad ku maraysaa, dhulka ma mari kartid, intaasoo huba kuma mari kartid nabadgelyo darro darteed. Miiskan waxaa lagula midoobaya waa maxay? Kuwii berigii aan ugu tagnay ama aanu xalaalahaada ama xaaraana waxaan ugu tagnay, anana mid baanu hayno, wax iyagoon iyaguna waxoodu gacantoodu ku jiray. Maxaa adiga maanta lagula midooba mar labaad markaad leedahay maxaa gacantaada ku jira? Miiska maxaad la soo fadhiisanaysaa? Maxaad ka sheekaynaysaa? Labada badood aynu isku darsanay, badee gacantaada ku jirta, dee Turkaa lagala xidhiidhaya. Dekadaha aynu deetana isula tagno, Kismaayo iyo deetana maanta dekada Kismaayo iyo airportku labadu waxay ku jiraan Kenya gacanteedii ku jiraan. Markay noqoto Boosaaso, dee waxay ku jiraan halkanoo, dee waxay ku jiraan dowladda Puntland iyo deetana dowlado kale dee Puntland bay gacanteeda ku jirta. Maxaana kugula mid dowlad markaad la soo fadhiisanayso? Maxaad la soo fadhiisan? Maxaad ka sheekaynaysaa? Ka wada hadallaa. Waxaad ka sheekaysay dalkaygu xuduud ma laha oo deetana walaalayaal masaajidkaad ka dhex tiri xuduudda Etoobiya inoo dhaxaysa heshiis laguma aho, dalkeenu xuduud ma laha. Dee kaayaguulaya dalkaaga soo sharciyso, xuduud samee. Haddii aanu kunaana ka warran, waxaanu wada hadli karaa, miiska kuu soo fadhiisan karaa. Haddii aad ka maarmi weyday Soomaaliya markay sugaysa mid ka dhig. Madaxweyne Ciro, Cabdiraxmaan Ciro ayaa noo madaxweyne ah. Villa Soomaaliya ha laga xukumo, maamul goboleedood meesha ka baxaan, midh ka dhig. Turkiga ka saarood badda, airportka iyo dekeda iyo dhakhtarka Digfeerka iyo badba gacantaada soo gasho, ka saaro, gacantaada soo gasho. Kismaayo u wareego, dekeda deetana Kismaayo iyo airportka iga Kenyato haysa gacantaada ha soo galo. Halkan xuduudaada dalkan aad leedahay, ilaa anagu dagaal diyaar uma yihiin, xuduud dama ku dagaalamayne. Kaayagu wuu sharciyeysay iyo xuduudda Etoobiya noo sharci balo Qaramada Midoobay taalaaye. Dalkaaga aad tidhi maanta xuduud ma laha, ila kuugu dagaalamayne, xuduudna u samaysto idinka Etoobiya xuduudka soo sharciye, adigoo intaaba wato oo mid ah oo maamul goboleed kasta badiyo berriba gacantaada ku dalkana xuduud kale. Dee markaa isu keekana wax ka wada hadalo, laba dal isula tagno. Ha, maxaad noola imaad nala soo hor fadhiisan mar maroo nala midooba? Maxaanu kugula midownaa? Ma rabshad baanu doonanaa iyo dagaal? Maxaanu kugula midowna? Maafiya tahay 4 kilomitir ka talisa. Maanta haddana ciidamadii deetana inan hablihii ay ku jireen deetana nabadaada iyo noloshaada ilaalinaya lacagta kugu qaadanayay ayaa lagu yidhi haddana waa lagaa raya. Maanta haddana sakaraat oo lagaa ayaa hablihii lagaa raya ku ilaalinayay. Dhibaatada iyo hadimada waxay idin gaarsiin halkaa idin soo gaarsiina waa xasadka Somaliland aa ka laalaataan oo haddii aad danihiina ku faaftaan dal jiraan noqon lahaydeen oo markaasaan odhan lahaydeen bariiska isku shiidaan ee na dhaantaan, walaalayaal wax ku soo darsada. Maxaanu kugu darsanaa? Somaliland waa mid. Laascaanoodna dhibaatada idinkaa ka geyso, waa ka Fiqi kuu sheegay wasiirkaaga arrimaha gudaha. Awda laynu u wareegna waa kadho qalinka dhigoo deetana dagaalamo idinkaa kicinaya. Munaafiqiin inaad baltihiin. Waxaad tidhaa Awdal qalinka dhigo oo qalinka dhigo, haddana saa dambaad leedahay idinkoo taagayso oo la cadayso lacag xaaraan la dhex meeraysanaya. Awdal baa diidan, haddana isla soo taagayso Awdal lama ogolo. Deetana Soomaalidu walaalahood bay doonayaan. Soo adigana adigu isku kaayo dirta faraha kala baxa, sidooda ha noo diidaani. Marka waxaan odhan lahaa dowladda Puntland, Xasan Sheekh, markaa tay kalar baar iyo qabyaaladaad ka shaqaysood ku shaqaynaysaa. Somaliland, Soomaaliya waxaa ka jiray oo maanta aad Soomaaliya tan adigu dowladda federaalka matalaysa shan maamul goboleed bay ahaayeen. Mid wuxuu ahaa Puntland, waxay ahayd Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Mudug. Waxaa Hawiye ahaa Mudug, Qoorqoor iyo Guudlaawe. Labadiiba hoos baad ula hadashay, iyaga albaabkaad hoosta uga xidhatayoo abtirsiin baad kula hadasho. Waxaad u sheegtay oo si hoose u tanaasulay Qoorqoor isagoo qoslaya. Waxaad deetana u sheegtay in reero kale iyo beelo kale meesha laga saarayo, la ricyadaynayo. Maamul goboleedka waa Galmuduga la ballaarinayo, Garoowe lagu joojinayo, lagu darayo Garoowe. Isagoo riyaaqayuu ka baxay. Guudlaawe lama arag. Lafta Gareenna sadaqaa ku baxda, waa dili gaadhano dee isaguna Hawiye ma aha, waa dili gaadhe. Waxa weeyaan waxa kaa haya maanta Axmed Madoobana waxaa kaa haya afkuma ka tahay Soomaaliya, dee Kenya ka tirtay ama Etoobiya, labadaas hoos tegayaayo. Labadaba Etoobiya ma maqli karo qashar iyo rabshad iyo dagaal ma maqli karo, halkaa looma dhaaf karo, kuwaasuu kaaga nabadgeliya oo labadaasaa jawaabaya. Haddaad doonato ma tegi kartaan, ma tegi kartid.
Puntland baad maanta waxaad usoo biyeysatay Puntland oo markaad maanta deetana u sheegtay aan ku tiri maanta u abtirsatay Qoorqoor eed ku tiri maanta waxaanu fidina Sooma, waxa laga saaraya Puntland meesha, ayaad ciidamad ka dhex samaysatay, munaafaqad iyo ka shaqaysay, lacagtii xaaraantaad iyagana dhex gelisayoo maamul goboleedkii dhisnaabaad haddana sidiisii umaadayno cidda maamulka iyo meesha ama culimaha ataa ama deetana ugaasa ataa ama dhaqame hogaami dhaqameed ataa ama madaxweyne iyo maamulka kalabaad xidhiidhe leh, lacag baad la dhex gasho, taliyo walbaad tiri lacag lambarkiisa ii keeno, lagugu keenay Villa Soomaaliya. Kolkaasaa tiri lacagta intaa leeg baan ku siinaya, ciidankana sumee. Kolkaasaad ciidankii ku sheegtay deetana Puntland ay lahayd ee ilaa deetana Cali Miskaad ka dagaa buuraha ka dagaalay, waxba aanan tiri jirin, macaa dhaawacooda diyaaradda u diiday, ayaad haddana deetana ka hadashiisoo tiri ciidanka qarankaad ka mid tihi. Dee taasi meanay qalad hayn? Ila ciidanka aduma tababaran, rag buu kharash kaga baxo, magac beel iyo maamul bay ka tirsanoo cid baa leh. Maxaad uga dhigan kuwa qaran la macaamil oo la xidhiidh cidda maamulka meesha kale? Marka waa ninkaaga soo go'aansaday in Puntland meesha laga saarayo, Siciidanina meesha laga saarayo, ciidanka deetana ciidankana caloosho shaqaysa aad ka dhigato oo kuwa qaran lacag ku faraqdo. Halkaad ku socotaana waa Laas Qoray. Horena waan igu sheegay raqda heedku lagu dhacaya, raqda heedku lagu dhacaya waa Laas Qoray. Halkaad ku socotaana waa halkaa iyo Turkiga isu daba ambuulantii iyo Siciidanayo berigii ka dagaalamo, deetana ka dagaalamo, gacniba ay ka dhacdo, geed walba ciidankiisa taago, aad kasoo dego qarnaysa soo taagwada ku qarna doonaya oo ugu soo dhumanaya. Deetana qolada halkan aad maleeshiyaadka halkan aad ka samaysataan Laascaanood inaad ku fidisaan meesha doonayo, 2 sanood kadibna kaba qaadano Warsangeli aakhiraha loo diro, iyagana iska gartay inuu waxba ha noo samaynana, saa ha noo ahaatee. Halkaad ku socotaa maanta waa Siciidane meesha ha laga saaro Puntland, maamulkii Puntland aynu baaba'sano, ciidankoodiina ciidan qaran aynu ka dhawo calooshuu shaqaysayaan. Kolka dambena Somaliland aynu ku horjoogno ciidankaa dhisan ee Puntland ee maanta dagaalamayo, maanta xarbiga ku jira, kolle Somaliland la dagaalamayo, kolle Calmiskaad ka dagaalamayay, ee maanta deetana ciidankaas deetana maanta ka diga jabiyey, aynu deetana intaynu isu geyno Puntland Somaliland ku gujino. Markaynu iyaga xaggaa isaga diro, aynu Garowe iyo Boosaaso gacanta ku dirno iyo Qardho inuu dabamaro, innaga Turkiga hoos waa kale ha ka beriyo, maamulkoodana meesha ka saaro oon ricedayno. Ha wuxuu Jimcaalo iyadaad la haysaan, isaguna calooshuu shaqaysta mana dareensana waxa la damacsay. Maamulkiisibaa meesha laga saaraya, dowladda federaalkana xuskunta buu kuleeyahy, maamulkiisaa meesha laga saaraya. Marka maamulkiisa meesha laga saarana, dee waxa gacanta ku dhigaya maanta qolada maafiyada ah. Kuma dhigi karta Xamar gacanta Jimcaala hadaa tahay, laakiin meesha lagu socdaad sharafta iyo mase magaca meesha aad ku leedahay waa Puntland ood ka soo baxdo ciidan deetana dowladdaadi iyo maamulkaaga ahayd. Taa marka meesha laga saara, raggaasi uu soo dego, calooshuu shaqaystaad noqon doontaa goodhow ee danta laleeyahay lagaa gaadho. Waxaad noqon doontaan ciidan calooshood shaqaystayaalo kuwa Puntland oo laysu geeyo, maamulkoodii meesha laga saaro, lagu tuntay ilaa Boosaaso gacanta lagu dhigay, Garowe iyo Qardhabo gacanta lagu dhigay, ayaa noqon doontaan ciidan calooshood shaqaysta kolba gaadhay lagu rarto oo lagu rarto kolanyo oo ciddii la doono lagu gujiyo ayaa noqon doontaan, ama iyaga fooda laysu geliyo goodhow markuu ragidii dega halkaas maamulkiina meesha laga saaro. Ta lasoo wata waa Somaliland baa dhegtaa laidin sheegaya, Somaliland baa laydinku gujina, laydinku soo hubinayo, halkaanu dagaal ka dhici, deegaankina waa laydin dabamaraya, maamulkiinina meesha laga saaraya. Waxaana noqonaysaa halkaas magaciina iyo muuqiinaba halkaas ku baaya oo dowladdii federaalkan hoos tagnaad haysan. Maamul waliba wuxuu leeyahay ciidan, ama Jubbaland kuwiisu soo gaaru ma aha, Puntlandna kuweedu soo gaaru ma aha. Dee maxaa u hoos tegaysaan? Maamul waliba ciidan buu leeyahay. Markaad idinku hoos tagtaan, maxaa ku hadhay meeshii? Ninka meesha haysana waa laga eriya, maxaa idin maamula? Haddii maamul laga samaysana, ku xaaraana la samaysan oo magacyaalaho iyagu jeebkooda ku jira la samaysan. Idina waxaad noqon doontaan kuwa caloosho shaqaysa kuba furinta ciddii la doono intoo baabuur lagu raro, meeshii la doono loo baahdo lagu gujiyo. Waa ta iman doonta, waxna kama qaban kartaan. Maanta wax tihiin, cidda lagu socdana waa intaa. Marka waxaan odhan lahaa xalka maamulkiina ha ku bara firuna. Nimankan waa niman maafiya, waanay kusoo talagaleen inay gabayadii waxaa ku jiray gabayadiina Cabdille Xasan, gebagabaha beri waxaa ku xigi go-aha iidoor ee geyigaba. Waxaan doonayaa inaan gumeeya, in laydi gumeeyaa la doonaya. Annaga been baa laydii sheegay, waanu dagaalami, waanu garanayna. Nin walba dhegta in loo saarayo gooni isutaagga ayaa lasoo afjaraya, gooni isutaagga lala dagaalamaya. Labaynu kala fadhiya, annagu xalaal baanu ka nahay iyo nadiif xareed. Idina waa isku soo daysanoo maanta meeshiina waa xaaraantinimayseen oo meel walba waxaa taagan 10 askari baa isa soo taagaya, 30 askari ayaa isa soo taagay. Xasan Sheekh baana xukuumada meesha ka iyo dowladda federaalkaanu hoos tegayna. Dee maamul waliba dowladda federaalku hoos tegaya, haddana maamulkiisu wax ku yahay. Marka ciidankiinu hoos taga, maxaa ku hadhay meeshii? Ee idinka laydi adeegsa ciidanka Xasan Sheekh aa noqotaan. Ha marka aniga waxay ila tahay halkan wax laga leelayana waanu garanaynaa. Somaliland cidina waxba kuma yeerto, waxba laguma yeeli karo, laakiin idinkaa meeshiina laydinka burburinaya. Goodhona waanu heshiin. Marka maamulkiina meesha laga saara hadday ka fursan weydo, idinkoo calooshood shaqaystayaala ayaanu Xasan Sheekh isla keeni. Markaa ta uu Xasan Sheekh damacsanya waa taa. Dalkiisuna xuduud ma laha halku ka dagaalamayo.
Shaarka uu gashayana 100 jeer baan sheegay, waa shaarka Somaliland, kaasoo haddii laga siibo lagala baxo wuxuu dareensan yahay dowlad meesha gaadhin oo aakhirka inta soo hadha Puntland la odhanayo deetana ku biira, deetana Puntland ku biira. Dowlad Soomaaliya la yidhaho Xamar ka talinaysaa ma jirtee, waxa dowlad u eego, maamul u eego, dowlad u eeg Puntland baa u eeg. Sidaa darteedna intaad ka soo hadha Somaliland la aqoonsi wuxuu ka rooraya ku biira Puntland baa la garanaya, idinka laydima garanayo, waayo waa bahala galeen Xamar. Waana meesha cuqubada iyo caaqiladu baa isku urtay, hantida caddaan iyo madowna uu ku burburay iyo ilaa lixdanka uu ku burburay, Soomaaliyana ay ka jabtay, waa Xamar weeyaan oo caaqil oo dhamme ay ku dhantay iyo cuqubo. Sidaa darteed caalamkuna faruhu kaga gubtay. Haddii marka maanta tan ay goda Xasan Sheekh wuxuu garanayaa in Puntland ku biira la odhanayo, labadaas maa la garanayaa, waa Somaliland iyo Puntland. Sidaa darteedna waa inuu meeshii deetana magaca iyo maamusta cid waliba ay lahayd ee la majeeranayay waa inuu soo burburiyaa, isagoo magaca baqashu waxa la yidhi ma dhasho, wax dhalana ma doonto, sharaf iyo maamuus ninkani ma doonayo, iyo deetana meel muuqato shaarkeedu cadiyay ma doonayo, gabalkaa baase u duma, meel walba inuu dumo, intaasuu ka dhimanaya nabadgelyada iyo horumarku ka dhimanaya. Waa meeshan lagugu ammaanayo, lagu leeyahay maad saasoo kale yeeshid, halkan soo burburi. Idinka waa eegtiin markaa Puntlandtiin inuu gacantayda ku dhigay, idinkana guulaystay, ciidankiin iyo wixii niyo jananadiina caloosho shaqaysayo bay noqdeen. Intabana lambarkooda ii keena buuhi Villa Soomaaliya lacagta laga soo shubay. Ma garanayaan marka maamulkiina laga saaray ee laga saaray nimankani dantooda iyo ujeedadooda ay gaadhay Boosaaso iyo Qardho iyo Puntland iyagu ay degaan, Boosaaso ay degaan iyo Garowe degaan, maxaa idinku ku dambaynaysaan? Maxaa noqonaysaan markaa? Isma dhaqaajin kartaan idinku, maama fooda laysu kiin gelinayaa, isxakameeyo baa laydahaynaya, intoo laysku kiin geliyo, laysku kiin hubeeyo, kolba laysku kiin diro, ama caloosho shaqaysayaal baad noqonaysaan, kolba baabuur intoo lagu guro ciddii deetana iyagu ay u baahdaan lagu gujiyo. Markay dhaa kala qaadaysa dhaan baraarugaba dibna uma noolayn kartaan meeshiina. Marka Xasan Sheekhna waxaa odhan lahaa taa miiska waxaad la soo fadhiisato Somaliland kula fadhiisato ma haysid, laakiin ujeedadayda nidaamkaygu waad garanaysaa, sheeda kaga soo dhawaaq intaanu doonina waad garanaysaa. Halkaas Israa'iil kaga dhawaaqday dowladda Somaliland inay wax jira tahay, dowlad sharci ah oo jirta oo qaran inay tahay ba kaga dhawaaqday. Adna ku dhawaaq dowlad jirta taa aynu wada shaqayno, halkaa kaga soo dhawaaq. Maxaynu isla soo hor fadhiisan? Anana xalkii baynu taagan, adna xalkii baa taagan. Tuuga dambood xadaana naguma hadhin, hawadii baa noogu dambeysay iyo khiyaamo, wax dambe naga dhex qaataa ma jiro. Waxaana marta uun xalkii un kaga soo dhawaaq. Maxaynu isu lugoyn? Inaan isu lugoyn. Waxaad doonaysaan soo sheega, waad nala soo aragtay, waanu ku hor fadhiisanay, halkaa kaga soo dhawaaq. Intaasaana marta, fadhi iskuma lihin. Marka intaasaanu soo galay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaasaanu soo galay haddii la dhaha iyo aan ku yaro daba aan ku yar karee Somaliland inu waxeena wada ilaashano iyo midnimadeena. Xukuumadda oo iyaduna aan arrimahani markay taagay culayskan uu ina saaran yahay, intaynu meel waxeena dhigayno aan deetana dib cidna gugujinin, haday xisbiya tahay iyo hadday kan tahay ciddaba aan ka hadashin jawaabina, waayo tuka weyn baa ina haysaa. Aynu waxayna meel dhigno, aynu ka guulaysano, inagoon cidna ku duulayn. Furinteenana haloo foojignaado, wax aliyaala wixii la helo furintaa la geeyo, ciidankaa qarankana haloo foojignaado, yaan hoos marno inaga jebin, yaan la dhayashano, inaan intaatana ismahadinno. Soo nigi Siyaad Barre ba erni maaha, tii Siyaad Barre waa dowladihii daroonta kuwii samaynayey, kuwan maanta dagaalka nagula jiraa maaha Soomaali. Marka halkaan aanu foojignaano, intaasaanu soo galay. Haddii aan la yidhaahdo arrintana saa oo noo soconno, waa layna doonayaa. Fiqi baa sheegay, dhowaan baa lasoo afjaraya. Kii lafta galeen bahalkana sheegayay xalay maanta la joogay, muxuu ahaa kii in xalka joogay Firdhiya ayaa maanta Baydhabo ka sheegayay. Wuxuu yidhi haddii aanay waxa weeyaan Xasan Sheekh madaxweynaha federaalku wuxuu yidhi dhaaradha wuxuu ku tala jiro nu deetana isku ogeyn in deetana dhowaan deetana lasoo afjarayo, deetana in Somaliland deetana gooni goosiga lasoo afjarayo. Marka waxaan leenahay madaxweyne, hawshiina waanu kugu garab taaganahay, ku dhaqaaq. Taasina waa diyaar, diyaar weeye taasi. Markay taasi dhacday mar labaad aad soo xambaarataana dagaal nala soo gashaan idinkoo la socda, waa lawreeya lawroona, wixii noo kala go-aynu leenahay. Mar dambana afka ayaa ka maqli maysaa, waynu isdhalaa iyo caws baynu wadaagnaa dambe walaynadaa nagu maqli. Ha, nin iyo naag baa isdilay, kolkaasuu timaha qabtay. Odayaashii baa u yeedho, xaalaha laga qaadaba jiro, waxay ku celcelisay timahoy qabtay, timahoy qabtay. Wuxuu yidhi ninkii naa dhegayso, dee mar haddii la isgalo timahaad sheegaysaa futadaa la isqabanayaa. De odayaasha wax kaloo sheeg ila waynu isdilay, futadaa la isqabanayaa nimayo wixii inuu ka dambeeya waa diyaarna waa isu nahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.